Ninkan muddaha loogu daro, kolley qofka la keenayo wuxuu noqonayaa qof dhinaca mucaaradka u janjeera, prime minister oo howlahan xulitaanka iyo qaabkii maabkii lagu qaban lahaa doorashada wada ogolka ah u dhigdhiga. Marka laakiin ha ka dhignina inuu Xasan yahay awoodda ugu badanaysa. Hadduu awood leeyahay maba yeeleen waxan mana samay. Waa ujeedaa midda kale, wasiiradiisiiba u kala dhuumanaya, kii xogeenkii Xamsi baa u wada tegaya mucaaradka. Maxay ugu tegayaan? May meesha ku hayaan? Waa maxay muhiim? Haddayba aanay waxba jirin oo Xasan awood buuxa leeyahay, uma tageenay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii, kuwii kale. Cali Xoosh baa banaanka loo celinayay oo naga daaya isaga, Xamsahana yuu sawir gelin, ka qaada kamarada, ka qaada hubka. Marka arrintani waa laysla egyahay. Xasan hasinina awood aanu lahayn. Marka waa kuu socdayaa.
Dhib male, su-aalaan ku weydiiyo.
Horta mid baan in yar baan ku daraya inaad isug big ball. Horta Xasan horta
Big loo yarada aad soo noqotay, big ball loo yarada.
Su-aashaan rabaa, ololow, waagii hore Xasan Sheikhan uu joogay wuxuu inagu soo dhisay Galmudug. Gruubkiina Garowe waxaad oran jirteen Galnus la fadhiisan meyno, madaxweyne Gaas Cabdiweli Cali Gaas lama fadhiisanayo Galnus, ma dhici karto oowa waxaasaad shubayseen. Markii dambe waa inagu socotay, madaxweynihiinii waa kii la fadhiisanayay Qoorqoor, geerkaas waa ina galay. Marka haddana waxaa la abuuray Waqooyi Bari. Saan hadda u hadlaysaad leedahay waa ma jiraan iyo waxbaa laga noqonayaa iyo soo hadhow wixiina ma noqonayo, ma garanaysaa, war kutarkuteen oo inagu noqda. Ilaan madaxweynahani hadduu wax dhiso tiisaa socote.
Ha, maya horta
Mideeda kale midaan ku warrama waa kaaga baxayaay. Hadda siyaasadda Soomaaliya nin Sacuudi Arabia soo galay aan ku warramay. Siyaasaddii Soomaaliya way isbedeshay. Ninkii Sacuudiga wuxuu leeyahay ninkan SNMta waa lasoo qabanayaayo maba rabi buu taagan yahay meeshaas iyo inay jiraan wax kale Soomaaliya oo midaan rabaa.
SNM kamaynu hadlayn, SNM kamaynu hadlayn.
Maya, maya, hadal baan
Tobagaa naga leexinin, tobagaanu ka hadlayn anigu SNM iyo Somaliland kama
Maya, hadal baan
U sheeg ereg waxaa la isticmaalaa Somaliland iyo Waqooyi Bari dooda qolka.
Waxaan kamaynu hadlayn, waxaanu ka hadlaynaa waa maamulka Waqooyi Bari. Fiiri, Waqooyi Beri, Waqooyi Beri baa laga noqonaya, annaga shakadeedu maaha.
Buuhoodlow halkan qolo kasta waxaa baa loogu yeeraa Somaliland, Somaliland ugu yeer.
Inaad ikaadi, ololow, ololow, ikaadi, ololow, ikaadi, Ololow, ikaadi, in yar ikaadi. Inaad big Buuhoodlow, horta inaad big Buuhoodlo wato waa ku arkayo. Axmed Garaadka waaweyn baan ku moodayay, laakiin maalin dhaweed baa la kaa sheegay. Hadda inaan ku tuuro ma rabo, waad i caayi kartaa, waxaad doontaad igu oran kartaa.
Oo maxaa dhacay? Axmed Garaadka waa weyn miya?
Inaad mad kuwa waaweyn baan ku moodaya, dhegeyso, macnihii kuwa waaweyn baan ku moodaya, kuwa yaryar baa tahay. Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad caydo xitaa hadda waa ogolahay, laakiin dhowr jeer waa ku tuuray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa topiga haynaga leexinin. Topigaanu ka hadlayna waxa weeye, inaad dhikaadi, topigaanu aan ka hadlayna waxa weeye Waqooyi Bari baa laga noqonayaa maaha hadalku. 16-kii xildhibaan ee Waqooyi Bari ayaa Siciidani gorgortan kula jira, Xasan Sheekh baana wax kaga bedelanaya, gacantaana loo gelinaya. Marka Waqooyi Bari iyadoo jirta, haddii xildhibaanadaadii nin kale uu soo xulo, maxaad ka inaadan jirin iyo inaad jirto maxay ka kala duwan tahay? Taa weeye doodu, inaadan halkaa ka qaado.
Inaadaro waa saxo, laakiin hadda sidii baarlamaanada u hadlayeen, Xildhibaanadii baarlamaanka say u hadlayeen waa kuwii yidhi Waqooyi Bari muxuu ahaa matalaadeeda iyo kuraasta loogu darayo iyo waa in waxyaalahaas oo dhan laysku dheelitiraa.
Hore uga socnaa.
Wixii annagu ma hayno, wixii moogtahay hadda adigana aad sheegaysid, annaga oo meelay ku caddahay oo meel ama dowladda ku sheegta ma hayno, laakiin meeshii waxaa yaalla maamul cusub oo kuraastiisii la badinayo ayaa meesha yaalla. Xildhibaanadana sidaasay sheegeen. Marka maamulkiiba hadday isla qirsan yihiin inuu maamul soo kordhay, kuraastiisana lagu darayo caqalka sare iyo caqalka kaleba, de meeshii it's over. Muxuu ahaa Deni gamekiisa waa is over. Meeshan waxaa maraya Xasan Sheikh, wuxuu rabaa maraya, ma garat? Wuxuu Xasan Sheikh raba ayaa maraya, waana tabtii Galmudug wey. Marka gruubkan muxuu ahaa walaaladeena hadda qaylinaya, dadkooda bay ku qancinayaan hadalkan ay shubayaan hadda sida Olol uu sheegayo, laakiin the game's done, dealkiina waa dhammaaday. Saas wey, waa nii soo dhigay.
Ni horta quickly comparisonka aad samaynaysid
Bal jaqabsada, ololo, jaqabsada maynu siino. Horta HB, bal labada kelmadood hadda jaqabsay.
One minute, hore uga socdaa,
Waa nin siyaasi oo reer Puntland, jaqabsa waa nin Puntland oo reer siyaasiya.
Okay, waay.
Bal HBO, 2 minute kaaga qaado adiguna. Waxaad markii dhaweyd waa
Inaadan waad mahadsantahay nin weynow. Horta ninkan Barre waxaad moodaa inuu sasabanayo dad oo 16-kiina xildhibaan uu doonayo inuu, ma garanaysaa, Aw isaga mudnaanta siday caqli caqli su caqli caqliga inuu ku kaxaysto, wax si kalena u kala qaybiyo ummadda. Horta niyow, Hawiye ilaa 60kii 66 xildhibaan oo Direed, oo markay ugu yartay 55 xildhibaan aan anagu leenahay in dirta qaar baa naga yar baxbaxso, Daaroodka 19 way raacday always, oo qaar baa opposite nagu ah, laakiin 55 xildhibaan markay ugu yartahay gacantaanu ku haynaa. 55 baanu Hawiye ilaa iyo 60kii ku sooriyeen, annaga waxba noguma dhisaan. Horta eeg, Hawiye inay yihiin dadka Soomaalida ugu abaalka xun leh. Annagu nimankiina Daarood inaad dhul baynu isku haynaa, siyaasad baynu isku haynaa, kursaynu isku haynaa, laakiin kan Hawiye waxaan isku haynaa baa garan mayno. 65 xildhibaan baan maalin walba madaxweyne Soomaaliya ku saarayin, annagoo Daarood ka ridayno, ka saaranay. Horta 16 hadduu abaal lahaan lahaa ama waxna tari lahaa ama dad abaal u celin lahaa, 56 xildhibaan intuu ka tago 16 xildhibaan waxaan u malanayaa sad ugeed sadqa u goyn mayso. Horta taasaan u caddaynaya dadka halkan jooga. Wuxuuna isu haystaa inuu caqli caqlilow yahay, laakiin ballowna waxaan ku qaad anigu Hawiye cadaawadda iyo nacaybka Soomaalida ay u qabaan. Soomaalida waa Turkiga waxay usoo kaxaysteen inay gumaystaan, inay resourceka Soomaali waxay ku bixinayaan inay dadka kala qaybiyaan, qabiil kala dhex dhigaan, resourceka waddanka qaataan, shisheeyaha ay u shaqeeyaan, Kenya iyo Itoobiyana dhulka ay soo geliyaan, walaalo ka dhigtaan, badaha bixiyaan, caqli caqlina Soomaalida inay ku kala kaxeeyaan ayuu rabaa. Halkana uu iga hadlayaa, ma garatay? Nagamana caqli badna, nagamana cilmi badna, fartay la qorayaan waa la qoraynaa. Taas horta waa taa. Laakiin anigu mid baan idiin sheegay inaad yaa nimankiinaas Hawiye abaal ma laha. Annagaa 55 sano, 60 sano ku maalayna, waxba naga kaga heli weynoo maanta ka tagnay. Iminkana annagu waxaanu ku haynaa Xasan Sheikh iyo wuxuu wato. Waxaan doonaynaa Soomaalida inaan ka soo kaxayno oy dadkan yahaadhida ah ee Xamar ummadda ku baadhay, ee xildhibaankoodu burka sito, ee tooreyda sito, ee isbaarada dhigtay, ee eriboodka shisheeyaa u dhiibtay, ee dekadda shisheeyaa u dhiibtay, ee haddana Soomaali le waan xukumaya. Annagu waxaan doonaynaa inaan ka soo kaxayno ummadda, ka soo ururino intii kolley dhimatay. Dadku waa wada waa wax dhintay, wax waadhi yaalla ummadda iyo xanuun, waa wax xanuun dilay qof kasta. Hawiye marka arka dhiiggaa ku kaca ummaddaasi, ummadda say u xumeeyeen bila'aadanka ah, ummad kale uma xumayn. Marka anigu waxaan doonaynaa inaan dadka ka soo kaxayno. Niyow, nimankiina Daaroodow, ka guuro dhulkiina, dowlad ku maamusha. Wadisa Xamar maxaa ma aayad Qur'aana baa Xamar kusoo degtay? Xamar ma aayad Qur'aan balkan?
Qabiilka aad ugu rafarin qabiilka.
Dee inaadeer qabiilka, Inaadeer waa meesha waa lagu raf, waa niyo meesha waa lagu raftaa.
Ani badana uga bax, uga bax.
Meesha ma aayad Qur'aana lagu akhriyaa?
Ku soco, ku soco. HB Ku soco.
Maalin iyo habeen waad nagu socotaane, ma anaga ma sonkor iyo male baa naloo kin mariyey. Kuna socda baaba ka baxay.
Aaway Barrow, may maqlaysaa? Ninkaa waa nin Isaaqa.
Waa ku socdaa.
Ninkaa ii kaadi, ii kaadi, muudka jaqabsayo. Ninkaa waa nin Isaaqa, Hawiyuu la hadlay, heshiis hore oo aad uga baxdeen buu sheegay. Heshiiskaa waxa ka jira iyo waxa hadeerka ka tala gasheen sii daa.
Ninkan nin dhow ma ahaba. Qaabkiisa siyaasadda koonfurtana nin fahmi kara maahan. Meeshu maba jirtana wax qabiil yidhaaho. Waxaa waaye siyaasigu sidiisaba ama xildhibaanka markii lasoo doorto nin fahmi kara maahane. Iska dhaaf kuwa Hawiye iyo kuwa Daarood ah, xataa mararka qaar dantooda fiirsado.
Maya, maxaad 54-tiisa xildhibaan ku nacday oo 16-ka u dhaafsatay?
54 xildhibaan oo asiga leeyahay intay joogtaana?
Xamar bay ka joogtaa.
Allahuma salli ala ma barra suucan aan wada hadalno.
Maya.
Intee joogtaa? Maxaa ula jeedaa? Ma Isaaq iyo
War
Inaadeer waaban caddaynaya 54 eeg. Horta 66 waa maya hadda Barrow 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 waa kuwa caddaynaya one minute.
war nimankaan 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 goormay dir noqdeen?
Maya, waa horta ina hore dhegeyso, anigu lixdan iyo lix baan haystaa.
War dirta Majority xildhibaanada ah, 34 xildhibaan baaba dirnimo ay ku haystaan.
Isaaqoo keli, no, isaaqoo keliyaaba inaadeer Anoo Isaaq anoo
Dirta kale oo dhan ya.
Mar kasta waxay Xamid waxay raaci jireen Hawiye, u codayn jireen.
Isaaqa baaba laba Horta dhegeyso.
Isaaqa waa aniga ku sheegay dee.
Mayo Horta dhegeyso inaad laba iyo soddon laba iyo soddon xildhibaan baan Isaaqoo qura ku leeyahay.
waa waa 32 32 aqalka hoosa. Dee waa aqalka hoose.
Dhowr iyo 20 kalena waa dadka kale.
Sug, sug. No, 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 ikaadi, ma garanaysid, sug. 32 aqalka hoosead ku haysataa, afarna waxaad ku haysataa aqalka sare. 36-kaa xildhibaan baa Isaaq soocan ah, niyow.
Exactly, tan aqalka sare dhowaan baa la sameeyey.
Nin weynow, Nin weynow, barnaamijkan anaa u daadihinaya.
36 Xubnood oo xildhibaan baa Isaaq keliya markay Ciise iyo Dir iyo waxaabay halkaa ay tuuraan. 36 xildhibaan oo Isaaqa jooga Xamar oo codaynaya, Barrow.
Dir isla war war
Dee kuwa kalena iyagaa maamula, dir aan Isaaq ahayn ma jirto.
Dee siiya Barra horta ha jawaabeen.
horta War aniga War aniga siiyanu caatifada iska dhaafay, laa ilaaha illa.
Barrow, soco. Jawaab. Soco, jawaab, jawaab, soco.
Dabcan horta Iska dhaaf nimankan dirta ahoo dir wada socoto ma jirto oo dabcan iyagaa kala socda oo codkooda horta hal meel ma maro. Waa codadka keliya, waa inay ogaatiin, yacni codadka Daaroodka iyo mataqaanaa Hawiyaha mararka qaar inay maadaamay kursiga madaxtinimada Soomaaliya rabaan, waxaa dhici karto qaab qabiilaba inay ay u dagaalamaan ay mararka qaar dadka ay ugu codayaan. Laakiin codadka baaho oo lagu xisaabtamo oo lacagta lagu gato waa codadka Dirta iyo Raxaweynta waaba inta badanba, maadaama iyagu hadda kursiga madaxtinimada ay rabeen. Marka waxaan ka wadaa cod meel ugu xiran iyo Dir isla socoto maba jirtaba. Marka Hawiyana cidlo uguma kaalmayaan. Waxaa kaloo jirto Farmaajay u codeeyeen, maaragtay Xasanay u codeeyeen. Marka cidda allaala cidda markaasu ay dan midaan ay u codeeyaan oo dantooda iyo jeebkooda ayay fiirsadaan. Ma ahane waxa la yidhaha wax xildhibaan dirnimo waxa la yidhaha oo isla socdo maba jiraan. Marka niyu taasaa ku biica. Marka nimankan waxaa moodaaba siyaasadda waqooyiga waa dhici kartaa inay wax ka yaqaaniin, laakiin koonfurtu ma la socdaan, ma la socdaan. Marka aad ma la socdaan waa soo
Waayo su'aal waxa eeg ninka su-aasha ku weydiiyaa ka warwareegina 16-kan baa 55 aad ku bedelatay. Intaad 55 ka tagtay baad shan iyo shan 16 rabtaaye. Maxaa bal hadalkaa ka jawaab.
Aan dhex gala Barrow, sugsan, aan dhex galay labadiin isfahmaysaan. Annaga idin dhaxayno qoladana xaggan dowladdana ka tirsan, xaggana ka tirsan. Wareedhe, xilli horta doorashada Soomaaliya ka dhacda xildhibaanadu waa dad horta qolada waqooyigu iyagoo iska barakacayaal baa loo yaqaanaa, maha salaada ha ilaaliyaba oo iyaga halkan lagu haysta. Laakiin meesha waxaa ka dhaca xataa kuwaan anagu aan xulanay 16-ka iyagu israaci maayaan oo qof u codayn maayaan. Waxaana muhiimada tima caddihii uu dani dirsaday baa doorashadii ka reebi waayo aqalka sare soo baxay. Ila xaqiiqada laga hadlaa moogta. Marka meesha Xamar la tago, sheekadan sidan qabiilka iyo tollaayadu kama shaqaysaba. Nin waliba waxa weeye yaa lacag badan dadka meesha la geeyaana dad kuwaala tilmaamo, dadka iska qashinka ee iska baaba'aya firibiga iska sitee walwaalan iyo dadooda cabto iyo dad dowladda soo dirsadeen. Marka waxa weeye yaa lacag badan, yaa lacag haysta, yaa danaysta, qabiilba kama shaqeeyo doorashada Soomaaliya horta.
Waa kasta taasaan raba inaa ogaa. Fiiri, waxaan raba Taasaa ugu daro Cornela.
taa fahma.
Yani iska dhaaf hadda Dir waa asigooba sheekeynayeen. Doorashadii ugu dambeysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo baxay, codka ugu badan oo hela mataqaanin iyo cidda uu ka helay? Yani wuxuuba ka helaba codadkii Abgaalowba aruursadaba. Maxaa yeelay ninka la dhihi jiray Cadow Cali Gees iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo Shariif markii laysu geeyay codadka ay heleena 100 iyo dhowr waa dhaafayeen moogta. Marka codadkii ayaa Xasan ka codeeyey ay Farmaajo ugu shubeen. Marka waxaan ka hadlaa tusaalaha ugu yar fiirsa.
Galmudug Muudgal maya, adiga ma ahan Barrow. Waa nin kaloo soo qabtay.
Marka 100 iyo dhowr Abgaala.
No, Farmaajo Raxaweyn baa u codeeyey, Digil iyo Mirif.
Waa tusa no no No, no, ma fahmi, ma fahmi.
Dir Dir Xasan bay wada aadeen. Dir Xasan baa wada helay.
Warniyo Adiga waxba lama socotid baniyo. Nin kale waxaa wataay Xamaraa martaqaana la kala xirinayaa, xataa bistoola xataa ma qaadan karaa kuwa mucaaradka. Marka nin adi update ma ihidba, laakiin waxaan ka hadlayaa codadkii hadda mataqaanaa xilli dadkii musharaxiinta ahaayeen oo xilligaas oo sharaxay. Waxaa ninka Cabdiqaadir Cusman la yidhaha, inta la socotaa la socotee, iyo Cabdi Cali Geesini la yidhaha iyo Shariif markii la isku dara waxay heleen codad gaaraya 120 ku dhawaaday heleen. Marka codadkaasu iyagoo Xasan ka coday, iyagoo Xasan ka codaynayo ay waxay codeeyeen Farmaajo codeeyeen.
Su'aal su'aal
Marka waxaan ka hadlaa iska dhaaf adiga diri ma ogtahay iyo Raxwe.
Su'aal baan ku weydiinaya Barrow, caasimadda in lagaa soo wareejiyo ma aaminsan tahay?
Maya, maya, maya. Caasimadda waa ku caana waa ku caana caasimadda sug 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 waxay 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 wax yar waa siyaas,
Marka haddii Okay, su'aal, okay, su'aal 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 no, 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 waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay.
Wuu sharaxayaa daaye, wuu sharaxayaa.
wax yar waa siyaas. Ma waa sharaxaya u kaadi.
Ay ay ay
Waa iska dhaaf. Waxaan ula jeedaa caasimadda sug sug caasimadda waaba ku caana Caasimadda waaba ku caana maalaha saa u wareejinaya.
Allahumma salli calaa Maxamed. Hala su-aasha hala su-aasha waa ku soco.
Marka taasaa kugu darraba.
Waaya su'aal Su'aal kale waaya. Eeg, caasimadii waa diiday. Horta waa imka hadalkaaga terminology, hadalka marka qofka odhanayo terminology waxa weeyaan waxbaa ku jira, waa inaad sarrifi kartaa qofka erey erey. Hadalkaaga waxaa ku jira xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed aad Xamar ku ururisay inay yihiin xildhibaano aad xiniyaha ka saartay oo torture garaysay oo qaar aad mushahar ahaan ku gumaysato, qaarna qabiil ahaan aad ku meesha ku disho, degaankii ay ku abiisan yihiin. Okay, maxaa ku jaban in jamhuuriyad kale lagaaga dul dhawaaqo oo adig madaxweynaha Xasan Sheekh mid la awooda Garawa lagaga dhawaaqo ama Kismaayo? Maxaa ku jaban oo aad same title noqotay mar haddaad nidaamkii dowladnimada aad ka dhigtay wax kuu danaynaya adigoo qura?
Aniga maba dhihin ba macnaha hadda adaa alifanaya, maogta barnaamijkaas abuuranayo.
Dee maya, caasimadda maayad quraana eeg adduunka caasimadii waa diiday oo Madaxweynihiina systemkii dowladnimadana si kale aad u wadaaye.
Sug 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 sug. May, su-aasha weydiis.
Maxaa ku jaban ninkan eeg olol iyo inankan kale reer Kismaayo inay iyaguna noqdaan haddii mar haddii sinaantii la wada ninka kuri sinaan mayna adna diid sarraydiisa ama 90 bas, adiga yaa kuu mudnaanta yaa ku siiya? Xaggaad ka keentay mudnaantan?
Fiiri, aniga markii aan caasimadda magaalada Muqdisho laga dhigaya, aniga ma dooran oo Soomaaliya inta garatay ee waxay ogaatay inay aniga ma ogtahay halkaas sug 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 sug.
Inaad dadkii doorta way dhinteen, way dhinteen, maba noola.
Yacni Soomaaliya dooratay oo halkaas dhigtay caasimadda oo u garatay inay magaalada Muqdisho caasimada laga dhigo, oo aniga mataqaanaa doorashayda kuma imaanin. Dabcan magaaladu istiraatiiji ahaan iyo halka locationka ay ku taalo iyo tirada ku noolna wax macnay samaysaa oo maaragtay tirada ugu badan Soomaaliya ku nool. Waxaa dhici karta adiga hadda Somaliland ka soo jeedaa. Sug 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 sug.
Inaadeer no, no, tira iyo tira Aniga no, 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 tira kuma weydiin anigu, tira kuma weydiin iyo bogcadde.
Ma sugays. Ninka hadal ma sugaayo, ma sugaayo.
Dhamaysto HB walaal, ha dhamaysto, waa soconaynaa.
Wareere Daahiro. Meelo fog buu aadayaa inaad aad adduunka waxa meel haa iyo maya u baahan lama raaraadiyaba wax kale inaad ka daa cornayl. Qofka ninkan anigu higaadu eega dhegeyso, anu mir kalaan ka jawaab inaad mir kalaan ku daraya.
Maya dee u daa, ha dhamaystee fiiri.
Ha ka yaabin inuu wax saxa kuu sheego.
Haddaa ka dhex wixii way nagu dheeraanayaan moogta.
Wareere Wareere dhegeyso, Qaahiro oo caasimadda Masaarida ah waa laga raray hadda oo waxaa la sameeyey meel gegi ah oo saxaraa baa laga wadaa muddo 25 sano ee lasoo dhaafaa la dhisayaa. Adiga maxaa meeshan dheemanta iyo luulka aad ku heshay ee Soomaalida kale aad ka ilaalinayso maxay tahay?
HBO, wax yaraan kaaga sheego caasimadda Muqdisho inay Muqdisho iyadoo la ogaa waxa sameeye kusoo noqoto waxa u sabab ahaa Puntland iyo Farole iyo Shariif baa ka heshiiyey, waxaana ka heshiiyey.
Adigu Weligaaba adigu taama inaadan iminka maanta jaanis baad ku haysataa ninkan. Anigu waxaan rabaa anigu waxaan
Puntlandna distoorka markii la qorayaa say rabeen u qorteen, iyaguna caasimadda markaa la siiyey ee waa la bedeli karaa, wax ku qorana male.
Maya, inaadan anigu waa dhegeyso anigu bare
Tiri markaa dood ma yaqaaniin, dood ma yaqaanin.
HBO, dee wixii way naga yaacaysaa. Annagu nidaam baan wax ku wadnay. Su'aal baad ninkaas weydiisay, wuu kaaga jawaabayaa. Horey baan u soconaynaa, dad badan baa fayl ku jira moogta. Adigii olol caasimadda haddaad bedelaysaan iyo haddaydaan bedelayn waa qorshe inaad diyaarsataan.
Ma hore Hore inoo wad. Maya, HBO macno ma samaynayso, dad caqli dood.
Okay, Barow, halkaagaasaad fadhidaa. Adigu waxaad istaagtay xildhibaanada Xamar jooga ciday doonaan ha noqdaan, dad isku duuban oo cidi u talisa ma ahan. Cid walba meeshay doontay aadi kartaa, waa caqli la garan karo. Okay, halkaas waxaan ka siinayaa Jaqafsay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rakhyaar wayna salaamayaa. Maya, horta anigu saan is leeyahay xildhibaanada 16-ka ah ee Waqooyi Bari kala hari maayaan. Puntland iyo Waqooyi Bari labaduna waa soo xulan doonaan. Saynu ognahay doorashada Soomaaliya intaan xildhibaanada la xulin waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya guddiga doorashada. Guddiga doorashada waa lagu loolamayaa.
Hadda ninkaa waa nin weyn oo waa reer Puntland, ku soco.
Haa, lacag badan baa guddigaa lagu bixin doonaa. Hadda arrinta marka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo iyo Denina inay ka heshiiyaan wax dhacaya maaha. Isku aragtina weligood ka noqon maayaan, laakiin waxaa lagu dadaali doonaa inay labaduba galaangal ku yeeshaan guddiga doorashada. Marka guddiga doorashada ciddii ay u janjeeraan guddiga doorashada, saynu ognahay aynu doorashada u dambayso oo kale haddaynu u eegno qaabkay u dhacday, micnihii mucaaradkaa kaga guulaystay dowladdii markaa jidhay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaynu ognahay in 16 xildhibaan oo gobolka Gedo laga soo doorto, in Gedana lagu soo doortay, meel Ceelqaalow la yidhaahdana 16 lagu soo doortay. 32-da xildhibaaniba inay yimaadeen markii baarlamaanka la ansixinayey way yimaadeen, laakiin waxaa xildhibaano rasmiya noqday kuwii ay guddiga doorashadu ay shaabadda siiyeen oo ay kaarkii xildhibaannimo ee rasmiga ahaa ay siiyeen, waxayna noqdeen kuwii Ceelqalow lagu soo doortay. Marka halkaas innagoo ka tixraacayna laga heshiin mayo. Anuusaan is leeyahay Laascaanana 16 bay keeni doontaa, Garowana 16 bay soo diri doontaa. Waxaana ansax noqon doona kuwa markaa shaabadda ay siiyaan guddiga doorashadu ay siiyaan
oo kaararka ay siiyaan.
Marka ay kaararka siiyaan baa ansax noqon doonta. Markaas maxaa la isugu samayn maayo waa kuwa maaragtay hadba sidii galaangal loogu kala leeyahay guddiga doorashada oo galaangal.
Su-aal halka aan kaa weydiino Jaqabsayo, su-aal: haddii ka hor ay miiska Xasan Sheikh iyo Deni ay kaga sii heshiiyaan, soo ma dhici karto intaan la soo xulinba 16-ka xildhibaan?
May Kaga never, never. Way imaanaysaa, laakiin weligood isku micnihii isku aragti kama noqonayaan. Micnihii dananatiisu taagnaanaya, xasanatiisu taagnaanaya, sababtoo ah xildhibaanada laisuma hadiyadeeyo oo maaragtay dee xildhibaano hadiyad ahaan u qaado wax dhacaya maaha. Xasanna waa murashax, Denina waa murashax.
Wararka hoose aanu maqlayno, wararka hoose aanu Inaad ikaadi, wararka hoose aanu maqlayno, waxaanu maqlaynaa inuusan 2 sano hadduu helo oo muddo kordhiya, muddo kororsi ah ee Xasan Sheikh, inuusan doorasho dambaba uusan soo sharaxayn. Marka labadaas sano maysan ku bedelan karin 2 sano weliba ka bilaabmaysa bisha May, bisha May 15-keeda ka bilaabmaysa.
Iyo ma umalaynayo, ma umalaynayo inay Waa inagu waxaynu horta marka wax la saadaalinayo, ma og tahay, ama waxa wax lagu qiimeeyaa wixii dhici jiray ama say xaaladdu ahaan jirtay. Wixii cusub oo yimaada oo Xasan oo tanaasulay oo 2 sano waa other case, ma og tahay, waa other case iyo waxaynan hadda aynaan ahayn weeye.
2 sano weligeed ma dhicin oo lagu daro ha.
Ma dhicin laakiin Cornelow, Cornelow, ma dhicin, laakiin gorgortankay ku jirtaa.
Waa sheekayna ku cusub, laakiin
Siciidanina waa ogol yahay, Siciidani iyo Axmed Madoobe way ogol yihiin in maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadiisana Siciidani la siiyo, 2 sanana uu qaato, way ogol yihiin.
Oo hadduu marka fiiri nin weynow hadduu intuu u ballan qaado intuu u ballan qaado, hadduu Deni labada sano saxiixo, Xasanna berito uu yidhahdo musharax baan ahay, xildhibaanadina waa sidoodii, muxuu samaynaya?
Weliba dhegeyso, mid kalena mid kalena waynu ku darayaa.
Dambe waxa waraaq laga saxeexaya inuusan soo noqonayn baa saxiixa ku jirta, inuusan mar labaad musharax ahayn baa saxiixa ku
Weliba Cornelo, mid
Yaa u kala saxiixaya marka?
jirta. Heshiis caadiya ku jirta, sidii heshiiskii September 17 oo kale, kii Farmaajo waagi lala galo oo kale, September 17 kii heshiis qodobale buu noqonaya.
May horta taas waa wax kale wey, laakiin
Xasan Sheekhna wax laga saxeexanayo, Denina wax laga saxeexanayo, fahan oo hadhow aan qof walba qodob qabanayn.
arrin nin weynow, arrintaasu anuu saan is leeyahay xataa kor u dhihi maayaan arrintaasu, ay shuu weyn ka dhigi maayaan hadda. Anuu saan is leeyahay wayna is og yihiin inaysan isku aragti ka noqonayn. Arrintaa hoos baaba loo dhigayaa, sababtoo ah mar kastoo kor loo yidhaahdo, micnihii nimanku markaa murashax tahay waa nugushahay, moogta, waxyaalo kale ku waayi karaan, labadooduba waxbay ku waayi karaan. Marka arrintaa labadooduba anugu u malayn maayo inay arrin foolaad ah noqon karto oo marka ay miiska soo saaraan oo ay ka wada hadlaan, laakiin waa ultimada waxyaalaha marka ugu dambeeya dhacaya weeye, oo marka maaragta xildhibaanada la ansixinayo iyo guddiga doorashada. Waana ma garanaysaa guddiga doorashada sida loogu kala awood badan yahay ayay xildhibaanadaasuna loogu kala awood badnaanaya oo loo kala qaadanaya. Anu saas leeyahay, sidii dhici jirtay saasayna u badnaan doonta, anu saas leeyahay.
Maya, waa mahadsantahay, meel fiican baa dhigtay.
Waana mahadsantihiin.
Marka aan ka soconno, Mahad ku soco.
Ka baxda, ka baxda. Haa, war horta dhammaantiin waan islaamaya, salaanta islaamka intuu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogta, dhammaantiinba nabigana aynu ku salino, waa habeene khayr leh. Allahuma salli wa barik caleh. 16-ka xildhibaan ee Waqooyi Bari, horta madaxweynayaashii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Xasan Sheekh, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ahaayeen, way joogaan, xalaynay joogaan. Waxaa su'aal ah, ma ku heshiiyeen? Wuxuu taagnaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ugu kaalaya, iyaguna waxay lahaayeen xalalo noogu kaalay. Su-aasha horta waan qabaa in laga jaal saaray inay ku heshiiyeen kale halkii laiskugu tegayo ee lagu wada hadlayo.
Doorashadii.
Okay, halkii lagu wada hadlayo in ay ku heshiiyeen in xalalo lagu wada hadlo ama madaxtooyada lagu wada hadlo. Su-aasha waan qabaa, ciddii war haysa iga jawaabi doontaa. Waa talabaadee, inaan kaa jaqabsay wuxuu ka dhawaajiyey inay dhici jirtay inuu Farmaajo xildhibaana keenay, laakiin mu dhamaystirin hadalkii. Markii haddii matalan maamulka Waqooyi Bari xildhibaana geeyo, Puntlandna xildhibaana geyso, waa la eegayaa. Waxaa la leeyahay sharciyadii waxbaa loo eegayaayo, deetana hadhow sidii dhacday Gedo gaday oo Farmaajo ka soo saaray 16 xildhibaan oo saxa oo beesha soo dooratay oo deegaanka soo doorteen ayaa la diiday oo la yidhi xagee ka tirsanaan jireen, maamulkeebay ka tirsanaan jireen? Maamulka ka tirsanaan jireen waxa weeye waa Jubbaland. De Jubbaland xildhibaanadii ma keenta? Haa, de kuwan baa saxa. Haye, 16-ka xildhibaan Waqooyi Bari xagee ka tirsanaan jireen? Puntland bay ka tirsanaan jireen. Dee kuwii Puntlandna ma keenta? Haa, dee kuwan baa saxa, waa aniga rayigayga ayaa la odhanaya. Waa haddii xitaa la isku qabsado. Hadday ku heshiiyaanna de taasi hadalba male, laakiin hadday ku heshiin waayaan ay madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina uu xulo 16, Firdhiya uu xulo 16 xildhibaan, Siciid Denina uu xulo 16 xildhibaan. Waxaan qabaa in la odhanayo xaggee ka tirsanaan jireen Waqooyi Bari markii hore? Waxay ka tirsanaan jireen inay ku saami yihiin Puntland iyo Siciid Deni kuwa soo xulay. Markay kuwa 16, haa, dee kuwan baa saxa, waana sidii hore u dhacday. Waxaan ku loojig garaynayaa ama ereyada aan dhigayo hadalkaasi waxa weeye sii gadoo kale aan kor uga socdo. Waliba
Ku soco Mahado.
Siyaasaddu waa isxulafaysi. Kolley marba ninka madaxweynaha anuu saan siyaasadda Soomaaliya uga soo joogay ayaa meel looga soo wada jeesta, ama Hawiye ha ahaado, ama Daawad ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Raxanweyn ha ahaado. Ninkii Raxanweyn xildhibaanadu waa soo xulaya. Waxay
Laakiin maado taasi waxay timaadaa marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ishayaan, ay iskhilaafaan, ee xukuumaddu ishayso bay taasi timaadaa. Laakiin hadduu hadda nin baarigu haystaa, ninka baarigaa sii haysto, dee ma noqonayo sidii Farmaajo oo kale.
Shaar buu tolanaya.
Isagoo nin baariya haysta.
Baarigu ma sii joogaye. Baarigu maalinta dhaweyd wuxuu yidhi waa isbedelayaa, chance hala siiyo, markuu la kulmay Axmed iyo Deni, laakiin waxay yidhahdeen no, ku sii mayno.
Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin baariya haysta oo sawa oo nin baariya haysta ayaa Farmaajo iyo nimankii Hawiye iyo nimankii Daarood iyo nimankii Dir iyo ilaa reer Baydhaboodka ay meel uga soo wada jirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Way dhacday oo doorkii hore doorashada laga helay. Maanta aan waxaa leeyahay meel baa looga soo wada jeesanaya.
Keebaa baari haystay? Dee siyaasadda mahado lama socotid. Kee baari haystay?
Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore doorashada Farmaajo ka helay.
Markee? See baari u haystay? Cumar Cabdirashiid buu haayo.
Doorashada u dambaysa qof ku soo gaaray ra'iisul
Cumar Cabdirashiid buu haayo, way iska soo horjeedeen, waa isku dhaceene.
Maya, nin weyn oo doorashada u dambaysa nin ku soo gaaray ra'iisul wasaarihiisii koowaad maba jiraba.
Farmaajona Rooble ahayo, waa isku dhaceen. No.
Farmaajo ma horta Rooble way isku dhaceen, wayna ka ogeyn annaga.
Maya, nin walba ra'iisul wasaaraha dambaa jira.
Maya, Xasan haddaba Xasan Sheekhna Cumar Cabdirashiid buu ahaa kii ugu dambeeya, waa isku dhaceen oo weliba xitaa musharax madaxweynuhu noqday. Way tartameen, bal labadooda madaxweyneyaal ba u tartameen.
Waa run, haa.
Maxaa kugu dhacay?
Nin nasiib u helay ra'iisul wasaarihiisi inuu doorasho la soo xulo ma jirto.
Dee haddaba waayahay, ilan ra-iisul wasaaruhu ma xukumo kuwan kale ee madaxweynayaasha doonaya Hawiye. Kuwan kale waa kuwan xafladda u sameeyey, soo dhaweynayey, ee la taageerada, ee la mowqifka, ee meel kala soo jeeda. Hadhowna hadayna qaar fadhiisanayaan baan anigu aaminsanahay oo ninkan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulla Badkadile, Sheekh Shariif, dee nin kastaaba adigu goofkiisu xalxaalaya waan aaminsanay. Waa markay beledka timaada, caasimadda timaada weeye, midayna la fadhiistay, mid Warliigla tagaba. Nimankanna way taageero iyo miisaan bay siinayaan say doorashadu dhacdo. Horta ninkan Xasan, waxaan hadalkaan idin kala qaado, ninkan Xasan laba shir buu gelayaa. Shir wuxuu la gelayaa labada maamul oo gaar khilaafoodkooda ay uga wada hadlayaan. Shirna wuxuu la gelayaa labada maamul iyo mucaaradka, labada maamulna mucaaradkay ku jiraan. Halkaa haddii lagu kala kaco xitaa anigu waxaan aaminsanahay sidii dhici jirtay inay beesha caalamka ugu yeedhinayso leedaniyow dowladda ma waxaanu ka dhignaa waxay ka soo baxday dowladdu, waxay ka soo baxday